Runtii maanta sharaf bay u tahay jaamacadda Golis in ay halkan ugu qabato ardayda tirada ah ee ay soo barbaarisay, soo korisay, soo gaadhsiisay halkan. Marka anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Golis qaybteeda Cerigaabo, waxaan jecelahay halkan inaan uga hambalyeeyo ardayda Golis Hargeysa ka qalin jebisay ee maanta qalin qoranaysa, soo xidhay page ka mida pages-koodii nolosha soo xidhay, mid kalena furaysa. Waxaan leenahay farxadda iyo waxa weeyaan badhaadhaha aad maanta haysaan waannu idinla wadaagaynaa, idinka iyo waalidkiin iyo asxaabtiinna dhammaantiinba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waan idiin ducayna, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Aqoon baa soo barateen, wax badan baa laydin yidhi, laydina odhan doonaa. Maanta halkan waxaa loo baahan yahay inaad aqoontii aad soo barateen ka midha dhalisaan. Waddanku waa dihin yahay, barwaaqaa fadhida. Aamina, aqoonta sii wada, shaqo abuurta. Hays odhannina haddaad maanta wax weydo waad fashilantay. Hadduu qofku arrin ku guulaysan waayo, waxaa la rabaa guusha inuu guul kale ka dhaliyo ayaa la rabaa. Dadaala, u mahadiya yacni waddankiinna, jaamacaddiinna, waalidiintiinna, ummaddiinna muslimiintaba anfaca ayaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan u ducaynayaa, mar walbana u hambalyaynayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid, oo runtii soo gaadhsiiyey maanta halka jaamacaddu ay marayso.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.